Axmed ayaa gaaray go'aan culus, wuxuuna yidhi: "Ma aha inaan keliya ku kalsoonaado jacaylka, waa inaan kasbadaa ixtiraamka qoyskeeda iyagoo arkaya kartidayda iyo dareenkayga." Maalmo kadib booqashadii guriga Caaliya, Axmed wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidee lacag lagu helaa iyadoo aysan bedelin damiirkayga. Wuxuu xusuustay saaxiibkiis Farxaan oo Malaysiya uga shaqayn jiray iibinta alaabta gacanta lagu sameeyo ee Afrika laga keeno, sida furayaal, dhar, suuman iyo kabo. Farxaan wuxuu lahaa online ganacsi, laakiin wakhti uma uusan haynin inuu ballaariyo. Axmed ayaa la hadlay Farxaan: "Waxaad samaysatay ganacsi ballaaran, waxaad leedahay ganacsi fiican, laakiin dad badan ma oga. Aniga waxaan kaa baranayaa suuq geynta iyo ganacsiga. Aan isku darsano maskax iyo karti." Farxaan wuu la dhacay fikradda Axmed. Waxay ku bilaabeen website cusub oo loo bixiyey Rajo Roots, taas oo lagu iibinayo alaab dhaqameedyo Afrikaan ah oo loogu talagalay suuqyada Malaysiya iyo Singapore. Axmed maalintii fasalka ayuu joogaa oo waxbarasho ayuu ku jiraa, habeenkiina wuxuu wax ku qoraa website-ka, wuxuuna si joogto ah u baranayaa sida loo helo macaamiil, loo sameeyo xayeysiin online ah sida Instagram-ka iyo TikTok-ka. In yar gudaheed ganacsigii wuxuu bilaabay inuu horumaro. Dhanka kale, Caaliya ma aysan helin nasasho. Hooyadeed Zahra waxay u keentay ninkii ay jecleed ee ay rabtay in ay gabadheedu u guuriso oo lagu magacaabo Caariif. Waa wiil qani ah oo ka yimid Singapore oo qoyskiisu yihiin milyaneero caan ah. Caaliya waxay hooyadeed ku tidhi: "Nolosha ma ahan sheeko jacayl ee waa mustaqbal." Hooyo Sahro ayaa ku tidhi Caaliya: "Caarif waa wiil lacag leh oo leh mustaqbal cad, laakiin Axmed wuxuu weli la daala dhacayaa kirada guriga iyo jaamacadda." Caaliya waxay isku dayday inay iska diido, laakiin mararka qaar shaki yar ayaa qalbigeeda galayay oo ahaa: haddii jacaylkaaga uu yahay faqiir, Caarifna uu yahay nin taajir ah, kee la doortaa? Axmed iyo Caaliya waxay isku arkeen xilli habeen ah maqaayad yar oo xarunta jaamacadda ku taala. Caaliya waxay sheegtay in hooyadeed cadaadis ku saarayso in ay guursato Caarif. Axmed ayaa gacanta qabtay, wuxuuna ku yidhi: "Haddii qalbigaaga uu kuu sheegayo in aan aniga ahay midka saxda ah ee aad jeceshahay, ha ka baqin waxa dadku leeyihiin. Laakiin haddii aad ku qanacsan tahay inuu Caarif yahay ninkii aad doonaysay, aniga waan kuu ducaynayaa." Caaliya indhaheeda waxaa ka soo qubtay ilimo, waxayna tidhi: "Ma garanayo wax aan sameeyo, waayo ma doonayo inaan waayo qofkii garabka isiinayay, jacayl daacad ahna naga dhexeeyey oo ahaa adiga. Ma samayn karo arrintan guurka Caarif ah." Maalin maalmaha ka mid ah, Axmed wuxuu helay fariin email ah oo uga timid shirkad weyn oo online ah oo doonaysa in ay heshiis la gasho Rajo Roots. Waxay rabaan in ay alaabtiisa ku daraan suuqooda online-ka ah. Waxaa ka mid ahaa shuruudaha shirkadda oo fariinta ku qornaa in la kordhiyo alaabta, in la sameeyo muuqaal rasmi ah oo ganacsiga ah, in lala kulmo maamulaha sare si loo saxiixo heshiiska. Axmed indhihiisa ilin ayaa ka timid farxad darteed, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu dareemo guul dhab ah oo isaga u muuqata. Wuxuu ogaa in haddii uu si adag u shaqeeyo, laga yaabo in mustaqbalkiisa uu isbedelo, si uusan u noqon wiil dhibane jacayl haya keliya ee uu noqdo nin meel iska soo bixiya oo shaqaysta. Markii uu guusha helay, Axmed wuxuu bilaabay inuu aado kulankii ugu muhiimsanaa noloshiisa oo ahaa la kulanka maamulka shirkadda weyn, taas oo bedeli karta noloshiisa, jacaylkiisa iyo mustaqbalkiisa. Laakiin maxaa dhici doona haddii ninkii Caarif ahaa uu isticmaalo lacag si uu u helo Caaliya ugana fogeeyo Axmed? Laakiin su'aashu waxay tahay, jacaylku ma ka adkaan doonaa lacagta, mise lacagta ayaa burburin doonta jacaylka Axmed iyo Caaliya? La soco qaybta afaraad.